Waxaan ku xaqiijinayaa inay ahayd Hodan cidda la toogtay. Shalay annagaa taagnayn, annaga iyo caa'iladayada iyo ilmo Saylaan oo dhammaystiran, annagaa hubinnay, hor istaagnay, xitaa ay cafis xitaa naga dalbatay. Haddee waxa weeye qoftaasi qisaastii ay lahayd bayna madhay, waajibaadkii laga lahaa baana lagu fuliyey, ciddii ka lahayd baana ku fulisay, waana naloo fuliyey qisaastii intaan ka rabnay annagu. Haa, waan hubnaa, weliba waa xaqiijinay, weliba si fiican ayadoo fayskeedu furan yahay oo nadiifa oo sidii maxkamadda lagu keenay oo kala abaana loo ka soo dejiyey gaariga. Waxa weeye salaad bay tukatay, cafis bay naga dalbatay, waana cafinay. Hadda qoftaasina Allaha u naxariisto, waa ku qanacsannahay, dowladdana waa uga mahad celinaa iyo bahda garsoorka. Aad iyo aad buuna u dhacay xukunkaasi, sidii aanu ku qanacsanayn buuna u dhacay. Waxa weeye ciddii waxa weeye kiiskaa fududaysay oo annaga noo soo fududaysay qisaastaasna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, khayrna Allah ka siiyo. Qisaastu waa waxa keliya oo dadku dhex yaallo oo ay dadku kala badbaadayaan weeye. Waana wax Ilaahay uu kitaabkiisa ku sheegay. Waxa weeye dembina ma ahan qisaasta qofka haddii laga dejiyo. Waxa weeye qofku dee qisaastii uu geystay iyo dilkii uu geystay unbaa ka degay, xisaabtankii Alle waa u yaallaa. Marka annagu qisaastii aan lahayn baa fulisan insha Allah. Wararkaas warar beena weeye, warar waxa weeye aad waxa weeye suuqa gelinaysaan weeye. Dadkana waxa isku dira waa dad dadka raba inay ka dhex shaqeeyaan oo waxa weeye dembi miiran iyo waxa weeye iyo kurukuteyn waxa weeye la wareegaya. Dadkaasina waxaan ugu baaqayaa dadka raba inay dadka isku diraaniin iska daaya, Ilaahay ka baqa. Gabadhaas waa dhimatay, hadda ayadii baa ajar u shaqaynaysaan oo meyd qof dhintay baad hadda wadwadaan, dee waana ku cariiqsanaysaan oo dadkii qofkii uu ka dhintay baad waxa weeye ku soo laabcelinaysaaniin. Joojiya waxaas, waxyaaba foolxun weeye, wax aan dadka u fiicnayn weeye, waxaan bulshada u fiicnayn weeye, waxaan gobolka u fiicnayn weeye, waxaan sumcadda Puntland u fiicnayn weeye. Iska daaya, ka waantooba waxaas. Gabadhaasina Allah u naxariisto una soo duceeya. Waxaana waxa weeye fariin halkan u farayaa ehelkii ay ka baxday, samir iyo iimaan, samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, Allaha u naxariisto. Annagu waxa weeye xumaan ma nagama ahaynoo dee wax sii fidaya unbaan annagu waxa weeye joojinaynay, waana wax aanu lahayn oo aan xaq u lahayn. Marka gabadhaasi Allaha u naxariisto una soo duceeya, kitaabkeedana gacanta midig Allah ka siiyo. Wakaasaa walaale macaane.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco oo ku howlan Baahinta adeegyada kaydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3, guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4, maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka danqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash laxaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.